Magaalada Maalmo ee dalka Sweden ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ku saabsanayd xuska maalinta xorriyadda waddanka Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada ee ku nool waddankaas iyo weliba safiirka dalka Sweden ee u fadhiya waddanka Soomaaliya. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Faarax Yaasiin Cismaan.
Xaflad 1da Luulyo oo si heer sare ah loo soo agaasimay, runtiina loo odhan karo waxay ahayd tii ugu ballaareed nooceeda ah, ayaa lagu qabtay xaafadda Khisingo ee magaalada Maalme dalka Sweden. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay markii ugu horreysay 1da Luulyo ee lagu qabtay wadankaasi Sweden safiirka Sweden u fadhiya dalka Soomaaliya, Mudane Mikael Lindvall, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, caruur, culimo, fanaaniin iyo kooxda hidaha iyo dhaqanka. Safiirka ayaa ugu horeyntii hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan 1da Luulyo. Kadibna waxaa la weydiiyey su-aalo fara badan oo ay ka mid tahay:
Dowladda cusub hadda dhalatay oo 6 bilood jirta, wada shaqaynteeda seba u arkaa? Ma dowladdii hore ka shaqo wanaagsaneed, ma tanaa ka shaqo wanaagsan, mise ina wada shaqaynteeda waa fudnaan waa fududahay? Hur är samarbetet med den nya somaliska regeringen och vad är din spontana känsla så här under den här korta perioden?
Det funkar väldigt bra.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu xoogga saaray xagga nabadgelyada, dalkana waxaa ka socda horumar tartiib tartiib ah. Kadib aqoon-yahano iyo waxgarad oo xafladaasi ku sugnaa ayaa ka sheekeeyay taariikhdii halgankii xoreyntii iyo heerarka uu soo maray.
Bishaarada kale ayinhaya waxaa weeye aan hadda ka hor la taaban, Soomaaliya waxaa la hubaa marka kan inuu betrool xoog leeya ku jiro.
Uma malaynaya inaad aragteen qoraal ka hadlaya waxbarashada oo wax negative ka sheegaya magaalada Maalmo. Taasi waxa weeyaan macnaheedu dadaalkii faraha badnaa ee aanu gelinay waktigaas.
Galladlaha hoggaan shacabka jecel hadyad noo siiyey, Allaha haliso badan naga baxshaan mahad u haynaaye. Soomaaliya hilaac baa u baxay hoorsin khayr qabee.
Waxaa dadka xamaasadooda u kiciyay fanaaniinta oo soo bandhigay heeso wadani ah.
Kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Hidiya Dhaqan iyo Soomaali Training oo igu casuumay meeshaan. Calanka Soomaaliya heelow cirshiga ka nuur, cirkaadu egtahay rabeeyo laga cabsado.
Faarax Yaasiin Cismaan, Universal TV, Maalmo.